Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir lagu daahfurayey qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 ilaa 2024, kaasoo gundhig u noqonaya horumarka la doonayo in dalka uu gaaro muddada 5ta sano gudahooda. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in la diyaariyey hanaanka iyo qaabdhismeedka qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 ilaa 2024, lana bilaabayo la tashiyo lagala sameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ugu sugan yihiin si qorshaha loogu saleeyo rabitaankooda.
Qaranka sagaalaad aan rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad si Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 91 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keeno xogta dadka talo la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019, oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqeyn lahayd. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamulka soo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqeynayso, hay'aduhu ku shaqeynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqeynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.
Qorshaha horumarinta qaranka ee maanta la daahfuray oo noqonaya kii sagaalaad laga soo bilaabo 1960kii iyo sidoo kale qorshihii labaad tan iyo burburkii ayaa beddelaya qorshaha hadda jira ee 2017 ilaa 2020.
Barnaamijkan wuxuu ku.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.